أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجزي الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجزي الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله، إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة، وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة.
Masaajidku sawirkiisa iyo suuradiisana waad arki doontaan biidni illaahi tacaala. Marka aad dhowrto xaaliyan kuma haboono meel hadda cibaado inay sidaa noqoto. Duruufaha ayaana khasbay in dee dadku meesha ay ku tukadaan, waana loo adkeysan layahay. Marka waxaan dhihi lahayn dadka muslimiinta ah, Ilaahay dartii wax u horumarsanhaya, meelihii dee la hubay ee wax lagu bixin lahaa wuu mudan yahay. Masaajidku asaga iskuma filla, dadka deegaankiisaana kuma filla. Wuxuu u baahan yahay masaajidku, sida sheekhu ka shaqadhiyey, guriga ka horeeya oo beeca in loo iibiyo.
معشر الإخوة والأخوات، إلهي سبحانه وتعالى khayrka hayna waafajiyo. Waxaan u soo istaagnay oon inan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ee Ilaahay gacantooda waxgeliyey masaajidka ku yaala isgoyska Siinay, oo sidii culimadii igu horreysay masaajidku wuu yar yahay, waana qadiim, waa masaajid aad u yar, baahidiina waa badatay. Musalliintii iyo dadkii ku tukanhayay iyo masaajidkii aad bay u kala badan yihiin. Bilmithaal, laba tusaale aan idin siinhayaa. Tusaalaha koowaad waxaa weeyaan masaajidka kuleylkiisa iyo dhibaatada muslimiintu ay ku qabaan ee musalliyiinta waxaa ka mid ah masaajidku waa dhismo qadiima, dhulkii caadiga ahaa ee dadku ku socdeen iyo masaajidka daaqadiisaa sinmay.
Waxaan rabnaa dadka islaamka ah oo aan Alxamdulilah, dalka ka maqan amaba jooga inta u dhexaysaba inaan isu kaashanno dadka islaamka ah, masaajidkaas inaan dhisno. Dhulkiisu waa yaryahay, waa 15. Marka dhibaato badanna waa ka jirta, waa dhul iska cariiri ah. Insha Allah waxaan rabnaa inaad nagala wax weyn nagala qabataan.
Oo maalin Axad ah waxaan halkan u joognaa arrinta masaajidka ku yaala isgoyska Suuq Yaasiin oo isgoyska Siinay, masaajidka oo ku yaala isgoyska Siinay oo aad arki doontaan baaxadiisu inta ay la eg tahay. Masjidkan waa masjid la dhisay macnaha xilli hore oo baaxad ahaanna dhulka uu ku fadhiyo ay aad ay u yar tahay oo cabirka uu yahay ay tahay 15 15. Xaafadan macnaha Siinay isgoyskan uu ku yaallo waa xaafadaha ugu dadka badan magaalada Kismaayo. Marka masaajidkan oo cabirkiisana sida uu yar yahay, cadadka dadka xaafadda joogana ay aad ay u badan yihiin, ayaa dhibaatooyinka macnaha dadka musalliinta muslimiinta ku haysta waxaa ka mid ah: koow waa ciriiri oo dadkiibaa macnaha aad ooga badan. Midda labaad, qaab qadiim ah oo horeeyey ayuu u dhisan yahay masjidka. Xilliga kuleelaha oo hadda aynu ku jirno, waa salaadaha qaarkood aad iyo aad ayay jamaacada waxweeyaan dhibaato badan ay kala kulmaan masaajidka.